Heeb heeb la sheegtiyo habar habar ma joogte. Ii dhamaystire.
Haweeniyo rag maantaba ayaynaanu kala
Kala.
Aday xasado xaqayga dilaya isoo xayire.
Marka Caasho Cabdow Malika, marka dadka ay maqlaanba inay markiiba soo xasuusanayaan heesahaaga oo aad isugu duba dhacay, weliba codkaaga markaad fiirisid aad moodino aad u naxariis badan yahay, uu qafiif yahay.
Ah, markaasi waa la yaray, hadda waa la weynaadi, ma ogtahay?
Hadda laakiin weli isku sidii le waa heestaan. Tusaaloo kale, bal heestaa ila dhegeyso hadda.
Haye.
Inaan ku arko dooni maaye. I don't want see you. أنا مش عايزة أشوفك. Mimi hapana sitaki kukuona wewe.
Haye, waa kasta maho.
Haa.
Haye.
Ani Maxamed Axmed Kuluc aan isla qaadnay heestaan.
Waa gartay.
Waxaa noo sameeyey marxuumka Cabdullaahi Qarshe.
Aa sameeyey?
Aa sameeyey, haa.
Haye, Cabdulaahi Qarshe afka Sawaaxiliga, Carabiga, Ingiriiska intaba ku hadli jiray?
Ha, asalkiisba Tanzania uu ku dhashay Cabdullaahi Qarshe, Allahu naxariiste.
Waa gartay, afka Sawaaxiliga marka si fiican uu u kasaayay. Haye, laakiin adiga heesta marka aad qaadaysay waxaad moodaa inaad ku raaxaysanaysid ood u bogaysay. Bal heesta iyo jawiga iyo marxaladda laga tiriyey maxay ahayd?
Maya, waxa waaye Cabdullaahi yaa maalin naga xanaaqay ani Maxamed Axmed Kuluc.
Haye.
Markaasuu yidhi heesaanaan suubinaa, saas labadiina heesa markaan raali geline.
Heestaas waa inaad qaadiinuu yidhi.
Hahe.
Heesta tanay ahayd miyaa markaasi?
Ha, waxaa ka hadlaysay ina Maxamed aniga ixumeeyey oo ani aan xanaaqay oo hadhowna heshiine camalaa laga dhigi, sheekale lagu fariisiyey.
Haye, laakiin adigii Maxamed Axmed Kuluc markaad qaadaysiin waxaa la moodaa laba qof oo aad isku jecel oo intay oo intuu khilaaf dhex maray haddana dib u heshiinayo. Hadda tusaaloo kale haddaad meeshaan dhegaysatid, meeshaan oo kale dhegayso.
Ha.
أبو من فضلك تفضل please forget اللو أنسى سحاو.
Haye. Meeshaasoo kale marka aad lahayd.
Ha.
Bal ka waran.
Way.
Ma laga sheekeyn kara dhe?
Ma laga sheekeyn karo.
Haye.
Waxaa kale jirtaa ayaan dhexdaas gabar oon walaalo camal aan nahay oo saaxiibadaydi rumaad ah, heesaha xitaa isla qaadi jirnay, inay dhimatay inaad maqasho in kale ma ogi.
Ha. Faadimo Qaasin.
Ahey, Allaha u naxariiste.
Allah u naxariisto.
naxariista Jannaad Allaha sii, haa.
Aamiin. Iyadoo xataa waxaa jirta hees aad wada qaadaan oo hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogta, ma xasuustaa heestaasi?
Habar habar ma joogta, haa.
Ha, maxay ahayd heestaasi?
Cabdullaahiga le noo suubiy ani iid xitaa.
Cabdullaahi Qarshaa sameeyey iyadana?
Haa.
Maxay ka hadlaysay?
Heeb heeb la sheegta iyo habar habar ma joogta, yacni waxaa qabiil qabiilka aba aa laga hadlaayay.
Haye, bal xoogaa ma ku dhufan kartaa haddaad xusuusatid, Caasho?
Wallahi taas ma xasuusta, laakiin mid kalaan xasuustaa.
Haye, tee?
Oo iidna barkeeda iiga maqan.
Tee waaye? Qaar intaa xusuusatid bal qaar ka dheh.
Maqonaanku ba'ayban, maqonaanku ba'ayban, qarannimo ka bidaye.
Laakiin heestan hayb hayb waxaa jirtay meel aad ku leedihiin adiga iyo Faadumo Qaasin aad ku leedihiin, waxaad lahaydeen heerkay nu joogniyo waxaa lagu hamiyayaa kala haba weeye, hodaniyo barwaaqaba waan heli karaynaa inagaysu hayne Waa lama huraane.
Ne. Heeb heeb la sheegtiyo habar habar ma joogte. Ii dhamaystire.
Haweeniyo rag maantaba ayaynaanu kala harin.
Kala Harin.
Cashe Cabdow, sugsug, heestii laftirkeedaan baqadarkaa maqashiina.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha
Sax waaye, heeso badan aan isla qaadnay, ilaa 13 hees camal, 15 waa dhan tahay ani Faaduma inaan isla qaadnay.
Iyadana Cabdullaahi Qarshe maa sameeyey?
May, tan Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariiste.
Xuseen Aw Faaraxa sameeyey.
Aan jeclahay, haa, haddaanan qaldaneen.
Waa tahay Caashe Cabdo, waxaan usoo noqonaynaa marka heesaha dhinaca jacaylka aad qaadid. Tusaale kale hadda heestiis Ilow Ilow waxaad ii sheegtay inuu Maxamed Cabdullaahi Qarshe uu sameeyey, adiga Kulucna aad u ekeydeen dad mucaashaqiina. Heestaasi marka aad qaadeen Ilow Ilow kadib oo Cabdullaahi Qarshe uu lahaa heestaas waa inaad qaadaan, maxaa dareenta adi heestaas markaad qaaday kadib?
Farxad aan ku qaaday iyo reen reen.
Hay, maxaa ku faraxsanayd?
Waxaan ku faraxsanaya yacni afafkaas oo isku dhexriday Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariiste.
Laakiin dad badan markay dhegaystaan heestaasi waxay sheegaan in heestan ay ka muuqato xariifnimada Caashe Cabdow ee dhinaca luuqadaha, gaar ahaan dhinaca afka Sawaaxiliga, abo min fadlak tafadali please markaad leedahay.
Afka Sawaaxiliga, Ha, abo min fadlak tafadali please.
Intoo dhan iyagoo isku wada macno ah haddana isagana markaad fiiriso halkan oo kale.
Oo dadku yaanu ina ogaanin, oo dadku yaanu ina ogaanin. Af Soomaali, Carabi, Ingiriis, Sawaaxili, forgada ilow ansisahaw. Ma ilowna may suursamaana.
Alayleha ma ilowna oo danteena ma ka eegna.
Yes, ma ilowna uliyo dirked maahana.
Alayleha ndiyo haa.
Ma ilowna may suursamaan.
Haye, markaas adiga iyo Kuluc markaad heestan aad qaadeen kadib, kolley labadiinna waxaa ka muuqata in heesta aad si aada uga helayseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin marka idaacadda laga sii daayey oo dadka ay dhegaysteen kadib,
Dadkana aad bay u jeclaysteen.
Wararka ku saabsan heestaad helayseen maxay ahaayeen?
Dadka aaday ugu farxeen, mar walba ammaanayna soo diri jireen.
Ma idin dheheen adiga iyo Kuluc waxaaba la moodaaba Qays iyo Leyl oo kale?
Waa isku fiicantihiin, sida Isku wanaagsanaa iyo saas waa iska ogtahay Soomaali, wallaahina.
Waa la yaabtay, soo maha?
Wakti waa lasoo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Dhinaca kale markaad fiirisid, waxaa jira fanaaniin badan aad heese la qaaday oo kulligood marka aad heesaha la qaadaysid aad la keentid toonka, aad la keentid oo qaabka ay u qaadayaan aad la keentid. Tusaale ahaan markaan soo qaato kale heestan kale.
الدنيا جميلة، أبيت ليلة، أبيت ليلة، ليالي طويلة.
Haya Caashe Cabdo.
Haa.
Haya, codkaaga dib aan u dhiganaa, laakiin horta heestan yaa kula qaadaya?
Yarka ila qaadayo magaciisa waaba ii gooye, barkee fanaaniinta waa beri ma ahayn asaga.
Xuseen Axmed Suudaani ma la yidhaahdaa?
Haa, Xuseen Axmed Suudaan waaye.
Haye, marka fanaaniintii uu ka mid ahaa Soomaaliyeed.
Ha, fanaaniinta Soomaali koox kala tahay.
Kooxduu ka tirsanaayo?
Onuka haa, hobolada waa berigaan ahayn, hooyadii fanka.
Waa gartay. Marka maxaa isu keen heesta, maxaa u wada qaadeen?
Yacni waxaas dhahay heestaanaan wataa, yani gabar ila qaadaan waaye. Marka dadka waxay igu taliyeen Caashaa kula qaadi kartaa, kaasaan kuugu keenay.
Haye, maxaa loogula taliyey? Sababta maxay ahayd?
Sababta heesa waxaa waye Hindiyaana waay, moogtahay. Cod dhuuban bay u baahan tahay oo yar.
Cod dhuubanna adaa lahaa. Haye, bal codkaaga inuu dhuubnaa la sheegay adiga, laakiin inuu dhuubnaa codkaaga ma u arkaysay?
Markaas haa.
Saan ma ku ogeyd?
الدنيا جميلة، أبيت ليلة، أبيت ليلة، ليالي طويلة. Sida wada sagaalaad oo sida barwaaqiyo dalka geeda soo jaray saalawi sidata sacad meelka dhaxantiyo sudiga cadceeda hadba meel ku salalo nafta
Haye Caashe Cabdo, ma xusuusata heestani?
Aad iyo aad aad, maskaxdaada ii fufurmoo haysaa hadda.
Maxaa kugu soo dhacay marka?
Codka yareeraanteedii markiin soo maqlo, maskaxdaa ii fufurmaysaa.
Kuwo kaleba kugu soo dhaceen?
Hadda?
Haa.
Haa.
Waxaan dhaloon dhaqalaysto dheefan helayga dheerawe wax dhumo dhug lahayn iga door dhexdooda haydhiginay dhaleen.
Heestaas waxaa sameeyay nin la yidhaahdo Awees Geedow Diinle.
Haya, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafin, Axmed Naaji oo kule iyo adigoo le kuwii i dhalay dhibaan ku arkay.
Ha.
Heesta maxay ka hadlaysa heestaasi, Dhuuboy?
Waxay ka hadlaya gabar oo guriga ku weynaatay oon weli la guursanin.
Haye.
Kabacdi waxay leedahay aniga dhibaan ku arkay dadki, yacni nin ma iigu daroohayaan, anina haddii baxo wax doonto waa idiidayaan, marka kuwii dhaleen dhibaan ku arkay.
Marka waxay leedahay isoo doon. Marka heesta yaa loo sameeyey, Caasha?
Caadi loo suubiyey, yacni gabdhaha le loo suubiyey.
Gabdhaha iyo xaaladda duruufahooda.
Haa.
Markaas laakiin Aweys Geedow Diinle wax muu arkayay gabdho badan oo malaha meelaha degan oon la guursanin oo xaaladaha ay qabsanaysa, ileen qisada iskama timaado, waa inay meel uun raad ku leedahay.
Hahe ha.
Marka ma kaaga sheekeeya Aweys Geedow Diinle?
Allah unaxariista, haa, waa iiga sheekeeyey.
Waxa ay igu dhalatay.
Haa, sheekada.
Muxuu ku dhahay?
Gabdhahan oo iska soo socdaan oo wiilasha raraacayaan, wiilashiina daneeheynin oo meelaha isku dhaafayaan oo hadleynayaan qaarkoodina.
Aa laga hadlaya.
Aa laga hadlaayo. Aniga waxaan dhahay waxaan dhalo aan dhaqaalaysto, dheef aan helo iga dheeraaw, wax dhumo oon dhug lahayn iga dhoor, dhexdooda ha idhigin, kuwii i dhaleen dhibaan ku arkay.
Wow.
Axmedna waxaas dhahaa war dhalinta wax ma dhooraane, dheel xubay ku dhaqaaqaane, inankaa dheereeyo dheef bay kuugu tahay, dhuubay idhuga, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafin.
War dhirifka dhimashaal weeye, waa lu dhuma luma dheeraade, dhawaaqaan ku dhaho dhug u yeel adaan ku soo dhaadhace, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine.
Marka wuxuu ku waaninayey reerkiina dhegayso, dantaaday ka hadlaayaan, waxa ay ku dhahayaan maqal.
Haa, heestaas.
Marka iyadana heesihii heesaha hirgale may ku jirta mise Riwaayad may ku jirtay?
Maya. Maya. Caadi Aheyd, caadi, Raadi Muqdisho ay aheyd.
Riwaayadna ma ku jirin?
Maya, caadi.
Waa gartay. Heestan kale ee iyadana.
Hore adiga imuneye mehelmaantaye haymoodine iga soo marmeehid oge.
Waa tahay, Caashe Cabdow, waxaa laga yaabaa heesahaaga adiga waa qaaday, Raadi Muqdisho aad u duubtay, halkaasaad uga hartay, malaha warba kama haysidba heesaha aad qaadid inta ay la eg yihiin.
Wallaahi war Waa runta, waa runta.
Sida dadka u jecel yihiin. Waxaa jira oon aniga ogahay, shakhsiyan ogahay, dadaan aqaano oo saaxiibo ahna aan ogahay, qaar ka mid a heesahaaga markay maqlaan dadba ma la hadlaayaan.
Masaakiin, waa iska oynaya.
Inta heesta ay socoto, haa, warba ma laga helaayaba.
Haye.
Tusaaloo kale heesta la yidhaahdo Mugdi iyo Meel Xunaan Maraa.
Haa, waa ii muuqda kii aan maagay kama dheeramehan, ima moge madaxiisa wixin imutaye macaan badno waaba xasuusan waaye.
Wixiin ku maraya mawla.
Mawla oge hay moodine, marle maqsuud iga yeele, markaad iga maqnaatide waa mugdi i meel xunaan maray. Waxa waaye muusikada markii lagu tumaayo codka markaasay waa ku cabirni kartaa, markid saan caadi u heysaysid yacni ma heli kartid nafaskaas.
Erayadii xataa qaarkood waa kaa kala dhudhumayaan. Heestan waa hees aad u cajiib u ah. Codka aad sheegay sidee dhuubnaay aad leedahay Ilaahay ku siiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Iyo muusiga la saaray markaad aragtid waxaad moodaa in dadku sida dadkan aan sheegayo kale maansada waaba meel waaba soo gelaysaa meesha saba inay maansadaasi timaado.
Waa i muuqda kian mage kama dheeremehan, ima moge madaxiisa wixin u mutaye macaan badno wixin ku maraya mawla oge ku muujiye marle maqsuudiga yeele.
Heestan yaa sameeyey, Caashe Cabdow?
Waxaan jeclahay waxaa sameeyay ninka la yidhaahdo Saciid Maxamed Cali oo loo yaqaano Saciid Xarawe.
Saciid Xare waa sameeyey?
Haa.
Oo Saciid Xarawe inuu muusiga saaraan ogeyn, heesahana wuu sameeyaa, soo maaha?
Haa, mu'alif waaye.
Marka heestayuu u sameeyey?
Heesaana.
Warkeeda ma haysaa?
Anigu ii sameyno, anaa dhahay hees fiican ii suubi.
Maxaa u rabtay?
Yacni waxaa heesaa hergelaa la gelgeli jiri. Marka meesha waxaa loo baahan yahay heesa cusub.
Oo masrax lala soo istaago.
Haa.
Haye.
Marka tan uu ii suubi.
Habeenkaas lambarkay gashay?
Lambar koobaaday gashi.
Wax ka adkaada waa la waaye.
Wax iga qaado waa la waaye, haa.
Haye, marka ma codkaa ku qaadaysay masraxyadda aad soo bandhigtay, muusiga, maxay kula ahayd adigina heesta lambar one ku gashay?
Yacni guddiga meesha fadhiya kulli waxa way siiyeen le.
Maxay kugu siiyeen? Makuu sheegeen waxa ay kugu siiyeen?
Haa, muusikada macal codka macal aniga dhaqaaqaygii kulli.
Haye.
Waxa waaye fanaaniinta yar yar oo cusub rabaan inay soo baxaan a imaanayaan. Marka fanaaniinta waa berine saddex qof, afar qof aa lagu daraa.
Haye.
Heesaha hergela saasay ahayd.
Ha, markaad lahayd dadka ku daawanaya ee tiyaatarka fadhiya sidee ku arkayeen?
Waa si fiican ay ii arkaayeen.
Aaday uga heleen.
Mid ogawe kama marme adigay milkiye kumurgode maalmahane maankay soo naqe. Waxaan mudaa meel aan iga ron mamirka gale mana ka maqle maya iyo hamidunide ah markaad iga maqnaatide mugdi i meel xunaan maraaye markaad iga maqnaatide.
Aaday uga heleen Caashucuudey.
Waa taani waa iseegtay habeenkaasaad tiyaatarka qaadaysaani waa ay dhaaftay marka, laakiin haddaa iska dhedhegeystaa. Markaan usoo noqdo marka, Caashe Cabdow, fankaaga waqtiyadan dambe markii hobolladii Waa Beri iyo dalkii iyo intaba lagu kala tegey, fankaaga intuu ku dambeeyey?
Wallaahi fankaygii meeshuu ku ekaaday ayaantiin Kenya joogayaan qabqablaynaye, inta markaan usoo baxay bas hurdaleenba galay.
Marka mar kaleba iskuma fiirnin inaad fankii xoogaa ku yara nafisto oo iska qaadqaadid, meelaha timaadid, aroosyada ama habeenada qaar aad dadkii adig ku jeclaa U shidid?
Maya. Aroosyada markiin tago marmarko waa layga casumaa, wiilasha meelahaas ka heesaayaan oo aroosyada waxaa maamada fadhiso ma ahaan karno, waxay le kaal maama lama hees noogu tuur meesha, waan iskaga qaadaa, laakiin sidii ma ihi.
Niyad uma haysid?
Mahay, markii saas idahan heeskii ingartoo leen iskaga qaadaa.
Maxaa u xushaa?
Ruux soo rafaadayo raar soo raraaye waa igama maqan yahay.
Waa ilowday, waad ilowday. Anaa hadda hala isku soo xasuusinaya tan maba hilmaami kartidba. Waabad yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaa gabartan heesahaaga dhan iidaa la wareegi rabto.
Iidaa la wareegi rabtay.
Nuno nasiibkiis anaa iga nuujina.
Adigoo Adoga noole oo eedada ku joogtay aawo ma ohe sidee imaawe ilintaa madadayse huwa huwa ya huwa huwa ya huwa waa kanaxoo haysaye nanacaadihay keenaysaa nuunow nasiibkiis anaa u noqle naaskayga sii haaye huwa huwa ya huwa huwa ya huwa.
Yaa loo qaada, yaa la huwayeynaya?
Yarkeygi aan hurdisiinaye.
Isaga maa loo alifay?
Haa, isagaa loo alifay.
Waa taa, Caashe Cabdow. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa hal hees oo ka mid ah heesihii aad Kenya ku qaadi jirtay ee Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo sarbeebta isugu jiray, intaadan soo dhoofin, mid ka mid inaad iigu dhufatid.
Haa. Pendo lilipokubana ukumshauri mtu, kwa kuwa wapenda sana, wala hukujali kitu, hukudiriki kusona wala hukujua kitu. Haya.
Musbaxadii aheedoon ku moodo Muslin igaal maselka.